الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. معاشر المسلمين وأحبائي في الله، meel kastoo aad ku sugan tihiin, Allah idin barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in uu camalkeena ikhlaas nooga yeelo, ilahay noogu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Biidn illahi tabaaraka wa tacala waxaan jeclahay duco kooban laakiin arrimo badan caruursatay. Waa duco kooban laakiin arrimo fara badan ay iskaga daba tagtageen inaan maanta halkaa idin kula wadaago waktigayga, anoo maaragtay jecel walaalaha muslimiinta inaan la wadaago, ilaahayna subxaana wa tacaala aan ajir iyo xasanaad kaga rajeynayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayda barakay dhammaantiin, soo dhawaada. Ducadan bilxaqiiqa waa duco qofka haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr oo dhan uu ku weydiisto uu Ilahay ku ilhaaminayo. Waa duco aada cajiib u ah. Waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Sulaymaan, waxaa ku ducaystay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, oo la sheegaa sabab nuzuul ahaan inay asagaba ugu soo degtay ducadaas. Waxay kulansanaysaa shan arrin, shan arrimood ayay ducadaasi kulansanaysaa. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyo, shantaas arrin buu Ilahay tabaaraka wa tacala ku weydiisanaya. Waa duco aan ahayn duco caadi ah, bal ah duco aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacala, Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacala aayad ka mid waa. Waa iska bilaabana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wala horta midda koobaad, ducadaas waxay ku jirtaa laba meel bay Qur-aanka kaga jirtaa. Fii suurati Naml waad ka dhexelaysaa, laakiin midda aan rabo inaan maanta idinla wadaago waxay ku jirtaa fii suurati Axqaaf, maa khalaq say Soomaalida u taqaano, maa khalaq ayay ku jirtaa. Waxaana rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala qofka markii uu damcaayo inuu ducadaas ku ducaysto, sida waaridada ah ama soo aroortay, waxaa fiican likulli ducaa'in, duco walba waxay leedahay aadaab. Markaad ducaysanaysa aadaab. Waan ogahay qaybo badan oo naga mid ah qof wal muraaduu leeyahay, danuu leeyahay, wax buu tamaninaya, waxbaa ku taagan, waxbaa ka dhex guuxaayo, Ilahay buu rabaa inuu wax weydiisto. Markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu cama nawaaluh aa wax weydiisanaysa, kow aadaabay leedahay. Dhowr jeerna markaad ducooyinka bilaaba ku bilaabaa. Midda koobaad, inaad markaad rabto in ducadaada laga aqbalo, waxaad samaysaa adigoo weyse qabo. Way fiican tahay haddaad weyse qaadan kartid, adigoo weyse qabo inaad soo weysatid, laba ragca tukatid, qiblada u jeesatid, Ilaahay ammaantid subxaanahu wa tacaala. Kadalika aad Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh aad ku sallisid, kadibna aad ducadaadii aad ku hormartid, Ilahay subxaanahu wa tacala aad weydiistid. Haddii intaa laga helo, aadan qofna ku dulminayn, qof gaar ah haddii aadan ku dulminaynin, biidn illahi tabaaraka wa tacala ducadaas waxay noqon mid la aqbalay, oo markaas kaash in lagu siiyo misena ama lagu kayd gareeyo oo kayd qiyaamaha lagugu dibdhigo, ama maanta maalin aad kaga baahi badan tahay maalinkaas ayeshid, ama balaayo kugu socotay in lagaga xijaabo, ama balaayo kugu socotay in lagaga xijaabo. Intaasu bay udhexaysaa. Maadaamay saas tahay, ducadan xaqiiqatan way soo jiidatay. Kitaab yar oo ducooyinka saxiixa ah oo ka sugnaaday nabigeena salawaatu rabbi wasalam oo aayaadka ah iyo maarata axaadiista ah baan ka soo naqliyey. Wuxuu qofku leeyahay marka koobaad Ilahay uu rabbinimadii u qiraya, lianna kulamaa oo Qur-aanka waad aragteen rabbi, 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 rabbi. Ducooyinka rabbi laga hormariyo, rabbi laga hormariyo, way ka ta'hiir badan yihiin ducooyinka inaad tirahayd ilaah wax isii. Waa hadal kooban waay, laakiin adoo rabbinimadii iyo rububiyadii Ilahay tabaaraka wa tacaala u qiraayo, inaad ilahay yaa rabbi, yaa rabbi, ama rabbi, rabbi, laanna rabbi Ilahay alladii rabbaak, Ilah baa ku rabeeyey, Ilahay baa ku abuuray, adigoo waxbaan ahayn buu Ilahay tabaaraka wa tacala ku khalqay. Maadaama waxaas oo dhan Ilahay subxana wa tacala adig ku siiyey, inaad magaciisa ku bilowdid waa lama huraan. Marka aan bilaaba marka ducadii, ma bilowna insha Allah. Waxaad leedahay wa aaya min aayaat illah, Qur-aanka aayad ka mid waa rabbi, si fiican dhegeyso, rabbi awzicnii, weli waa macnayn doona insha Allah tabaraka wa tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Subxaana Allah, ducadaani waxay xambaarsatay shan arrin yaad Ilaahay weydiisatay oo ay ugu horreyso midda koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Inuu kugu ilhaamiyo, uu ku waafajiyo inaad garatid, inuu ku waafajiyo nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nimcada ugu horreysa nimcat alislaam waliimaan, nimcadii hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd awlaadda, hadday noqon lahayd dhinac walba ka fiirisid, inuu Ilaahay ku garansiiyo inaad nimcadaas aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku garatid. Marka maxaa tiri? Waxaa ku bilowday shan arrin baa yidhi. Ducadan shan arrin bay isku koobsatay. Kow, midda koowaadaan ku bilaabaynaa, Ilaah ba waxaa weydiisatay inuu kugu ilhaamiyo inaad garatid nimcada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayow, iwaafaji inaan garto nimcadaada, nimcadaada inaan garto. Ilahay inuu ku waafajiyo oo kugu ilhaamiyo, uu kugu toosiyo, uu kugu hanuuniyo ayaa waxay tahay wax gooni ah. Hadda ka horba waxaa li nin baa loo yimid, markaasa waxaa lagu yidhi: "Warniyahow, indhool baa tahay, masaajidkaa lagu keenaa, waa lagu sii celiyaa, adduunkaa waxa ka dhacay lama socotid. Aalaana waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, eragaasaa ku celisaa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, maa bika?" Hadal wuxuu ku jawaab aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga mahdiyaa Ilaahayga igu irsaaqay lisaanan daakiran wa qalban khaashican." Allahu akbar! Ilaahayga igu deeqay lisaanan daakiran, carab aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xuso, iyo qalbi asagana khaashico haddana shaakir ah. Waa indhool, waa qabd, wax ma arko, mugdi buu ku jiraa, waxa ka dhacay adduunka lama socdo. Wa maca dalika yukariru, wuxuu ku celinayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qofka inuu garto nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, uu yidhaahdo: "Ilaahayo, inaad nimcadaada garto igaransiiy," waa duco qaali ah. Inaad tidhaahid: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii." Weliba awlaaddii baa ku jirto. Maanta inta badan waxaa laga cawdaa: awlaaddii baa iga hallowday, awlaaddii baa saa iga noqotay, ilmihii baa saana. Ducadaanaad ka dhexelaysaa. Waxaa kaloo ku jirto in camalkaaga uu noqdo camal Ilahay raalli ka yahay. Waxaa kaloo ku jirto inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga mahadisid ood mahadcelin kaga samaysid in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu labadii waalid uu ku siiyey inaad kaga mahadnaqo. Mid mid baan isku dul istaajinaa. Marka maxaynu ka bilaabaynaa? Rabbi awzicnii. Awzicnii macnaaha waxaa weeye alhimnii, Ilaahu igu ilhaami oo wafiqnii, iwaafaji, oo arshidnii, igu maaratay hanuuni inaan garto. Muxuu Ilahay kugu hanuuninayaa? Nicmataka alatii ancamta calaya. Waxaa tusaale loo soo qaataa oo la sheegaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam wa calaa nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ilahay wax walba u sakhiray. Waa asaga Ilahay weydiistay boqortooyo. Rabbi habli markuu yidhi, qaala rabbi ikfir lii wahablii min ladunka, waxaa isiisaa rabbi ikfir maarata, maxay ayad Ilahi tabaaraka wa tacala ku lahaa inuu Nabiyullahi Sulaymaan Ilahay weydiistay markuu asaga rabbi ikfir lii wahablii min maaratay mulkan, ayadda xus way dheerayd, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Marka boqortooyo Ilahay tabaaraka wa tacaala, maxaa aayadda ku xigta? Fasakharnaa lahu riix. Isla markiiba Ilahay u jawaab automatically. Ilaahayba wuxuu weydiistay boqortooyo iyo mulki aanan dhammaan oon cid dambo asaga ka dambayso aanba helin. Ilahay muxuu ugu tala, muxuu siiyey? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay inuu wax walba u dabeelihii u yasiro, inay maarata xasharaadka iyo maarata shimbirihi u yasiro. Waa asaga lahaa wacullimnaa mandiqa tayr uutiinaa min kulli shay. Intaasoo Ilaahay siiyey. Markuu arkaa la yidhaahdaa Nabiyullahi Sulaymaan mar alla markuu indhihiisi qabteen quraanjadii yarayd oo u qaylo dhaaminayso ee u yeerayso, quraanjooyin kale u baaqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu garansiiyey inuu maqlo, uu maqlo waxay ku hadlayso maaratay quraanjadaas. Islama weynaanin, ma dhihin maaratay xasharaadkaas yarka ah ama quraanjadan yarka ah baan maanta afkeeda fahmaya, ma dhihine. Muxuu yidhi? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, aniga iyo waalidkiis badan u celiyey. Marka qofka markii aad aragtid nimcadu Ilahay ku siiyey, Ilahay ku mahdi oo dheh: rabbi awzicnii, Ilaahoy igu ilhaami oo iwaafaji. Maxaad Ilahay weydiisanaysa inuu kugu ilhaamiyo? Nicmataka alatii ancamta calaya, nimcada ay u galladaysatay. Bil-aadanka walaalayaal, nimcooyinka lagama wada qaadin. Haddii adiga xanuun lagugu imtixaanay, ama awlaadaan lagugu imtixaanay, ama guurka lagaga imtixaanay, ama dhinac lagaa imtixaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu kuu furaya. Qof wada imtixaanan oo 100% loo buuxiyey ma jiro. Hadday meel kaa xiran tahay, meel baa kuu furan. Ficlan saas waa. Tusaalaan ku siinaya. Marka haddii aad aragteen, adinkuna wada ka warqabtaan, qof baa wuxuu ku leeyay keliyihii baa eberi ah, way fadhiyaan, maasha Allah, keliyaha ku fadhiya, haye, laakiin wadnaha kuu shaqaynaya.
Wadnaha wuu shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay dhiigkaraan qabaa. Nacam, dhiigkaraan qabta, laakiin indhaha qabta aad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku aragtid, wax baad urunaysaa, wax baad maqlaysaa. Ma jirto qof 100% dhinac walba laga ooday. Haddii meel kaa xiran tahay, Ilahay meel buu ku furay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kugu imtixaanaya. Imtixaanka Ilahay bay ka mid tahay inaad ku garataan rabaa. Marka adiga oo tiraada alxamdu lilah, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa wanaaggii oo qaar lagu imtixaanay. Qaar baa intii gacanta lacag loo geliyo oo adduunyo loo dhiibo yaa markaasi ku takrifalayaan oo Ilahay ku caasinayaan oo Ilahay kaga furanayaan oo ku qooqayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga foganayaan. Qaarna waa la kullayno, xogaa yar risiqaa lagu ciriirin. Haddii loo furi lahaa labaqow, Ilahay yidhi, way qooqi lahayeenba, labaqow fi lard. Walaakin yunazilu biqadarin ma yashaa, walaakin yunazilu biqadarin in ku filan bu qof walba Ilahay subxana wa tacala siiyey. Ducada usoo laabta. Marka maxaad ku ducaysanaysaa? Rabbi awzicnii, Ilaahu hayow igaransii oo igu ilhaami inaan garto nicmataka alatii ancamta calaya, nimcada aniga igu galadaysata. Maasha Allah, hadda guri baa dhex fadhidaa, waa tusaale gaaban. Waa inaad adiga guriga leedaha laga yaabaa, kuwaana guryaha lahayn gooni idhig. Gurigaas quruxda badan, awlaaddan ku hormarmarayso, hooyada aad tahay. Maxaan u rabaa inuu qof walba ducadan barto. Fadlan ducadan baro. Ducadan waxay ku dareensiinaysaa nimcada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Kow, waxay ku dareensiinaysaa nimcada waalidka ku dhalay. Labo, waxay ku dareensiinaysaa ducadan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilahay camal saalix inuu ku waafajiyo, leanna camal kasta ma ahe camal saalix inuu ku waafajiyo. Waxay ducadan ku waafaji maarata ku xasuusinaysaa ama kuu sahlaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baridid inuu awlaadda ku hagaajiyo, Ilahay inuu ku hagaajiyo awlaadda. Waxaad kusoo gebagabaynaysaa inuu Ilaahay kaa dhiga taa'ib oo toobad aad la timid. Marka awzicnii nicmataka alatii ancamta calay, awlaaddaanaan ka hadalnaa. Marka maanta gurigaaga buuxo, awlaadaada kuu khidmaynayaan, hooyo aad tahay, waxaa dhashoo weynaaday, waxaa dhasho gabdhahii wax dhalay, wiilashaadii wax dhalay, adigoo Ilahay u sujuudayo, adigoo nimco ku jiro, kullahaa min nicami Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteed waa nimcooyinka Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad tidhaahda Ilaahayow iwaafaji inaan waxaasoo nimca ah, waxaasoo khayr ah, waxaasoo wanaaga, waxaasood ii gashay, Ilaahayo igu ilhaami inaan garto. Garashadu waa goonideeda. 100 baad waxaad arkaysaa, fiiri, laba nin baa, laba wiil baad dhashay, tusaale ahaan waay. Ilmihii aad dhashay mid baad u guurisay, waad u guurisay, wax walba wanaaga u qabat, adaa dhalay. Kii kalena intaa u samaysay. Mid baa garanay intuu kugu socon kule: "Hooyo, jazaaka Allahu khayr, aabba Allah ku barakeey, hooyo Allah ay kaa xifdiyo." Lianna wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey inuu garto nimcadii aad u gashay. Marka Ilahay baad waxaad weydiisanaysaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo inaad garatid nimcadiisa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala صaalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Wallah, waa aayad cajiiba, waana duca aad u qiimo badan. Maxaa niriyaa ku ducaystay? Nabiyullahi Sulaymaan. Waxaa kaloo ku ducaystay oo la sheegaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa la yidhi adduunkan saxaabadii markaa joogtay ma jirin qof hooyadii iyo aabbihii labaduba ay ahaayeen dad muslimiinah oo ayakoo tawxiidkii oo qirayo ay adduunkan ka dhaqaajiyeen oo ayakoo muslimiina ka baxeen. Maadaama aysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay Abubakr Sidiiq. Markaasu wuxuu dhihi jiray mar walbo: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii." Ilahayna uu wanaajiyo duriyada xitaa. "Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin." Waa isla fahanay midda koobaad oo ah inaad dareentid Ilahay inuu kugu ilhaamiyo. Muxuu Ilahay kugu ilhaaminayaa? Inaad fahantid nimcada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaad, Allahu akbar, maxay tahay? Ilaahayo nimcada labada waalid. Walaalayaal, alxamdu lilah, aayaddan dhanbo wawasayna linsaana ka horreysa. Waalidka baa laga soo hadlay, gaar ahaan hooyadii baa laga soo hadlay oo maarata kurha kugu soo haysay oo xanuun maaratay iyadoo kurha haddana maarata xanuun kugu soo waday, haddana ku dhigtay 9 bilood, haddana kugu sii kunaas nuujinaysay, haddana kaa fikiraysay. Intaasoo dhan hooyada kuu soo jeeda aayadda bilowgeeda ahayd. Ilahay wuxuu kusoo gaarsiiyey ama 40 ama wuu ku adkeeyey, meeshii u wanaagsaneed baad gaartay. Gara marka Ilahay tabaaraka wa tacaala inaad ku mahadisid. Marka laba waalid bu Ilahay ku siiyey. Waxaan lilasaf shadiid, laakiin waan muujinaynaa. Waxaa laga yaabaa dad hadda naga mid ah Inayna daawanayaan, inay ku dhahaan: "Aniga hooyaday ma aragba, maxay ku dhacday? Anigoo markaasaa u dhashayba hooyo waa umul raacday, hooyo waa iga umul raacday, weligay hooyadii maanta adduunka kama dhex aqaan, ma aqa inaan jannada ku arki karo." Nacam, waa murug, waa dareemaynaa, waa ka xunnahay. Ilahay subxaana ku qadaray, waa nooc imtixaan ka mid ah. Mid baa wuxuu ku leeyahay: "Ani aabahii maba arkinba, maa ra'aytu abi, aabahii ma arkin. Nacam, ma arkin aabahayo, anoo uurka hooyadii ku jiro ayuu aabba geeriyoodo." Laakiin adiga waxaa laga yaaba hadda i daawanayo in aabbaha kusoo koriyey, hooyada ku garab taagnayd, waalidka ay ku garab taagnay, waxbarashadaadii halkaas meel sare kusoo gaarsiiyeen. Maxaa lagaa rabaa marka? Garo ayaddan, akhri. Maxaa dhahaysaa? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, iyo labadeeda waalid nimcadaa i siisay oo waalidiinteedana siisay. Leanna waalidka qudhiisa nimcuu helayo markuu adiga ku helay. Qaar baan dhalin, waalid baan waxbaan dhalin, awlaad lahayn, waalid baan awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqin. Marka labadaadii waalid ee Ilaahay awlaadda siiyey, ayakana mahadnaq bay u tahay, ducayna u tahay. Adigii baa gartay. Haddaan dhinac kale ka istaago oo aan dib idin celiyo, hadduu qofka ku yidhahdo: "Aniga aabbahay ma arkin," kun calaa cilmin, Nebi Maxamed aabihii ma arkin, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nabigeena Maxamed ah, khayru khalqi illaah, aabihii ma arag. Asagoo hooyadii ay caloosha ku sido ayay maaragtay yuu aabihii dhintay. Intaan keliya miyaa? Maya. Asagoona hooyadii si fiican u arag oo udgoonkii hooyo iyo hooyanimo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan dhadhaminin, aanan dareemin ba haddana hooyo Ilahay subxaana wa tacala oofsaday. Marka hadduuba nabiga arrintaas soo maray, adi maxay ku dhibaysaa? Ilah baa kuu qadaray. Taasna halkaasaan uga gudbayna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Labadii waalid, labada waalid, labada waalid. Walaahi xaqiiqatan waad garanaysaan hooyada weliba si gaaro nabigu u sheegay. Nabiga xadiis ku jiro saxiixeynka, nin baa nabigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu ku rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Nacam, yaa wanaajiya? May waxay xadiis wuxuu ahaa qofka aan suxbada iyo wanaagga la sameynay kee wey? Markaasuu yiri: "Ummuka," hooyada. Hooyada qaabo qaybo badan oo naga mid a hooyinkii oo u nool. Ducada waalidka in laga listo waa muhiim jiddan. Waa fakadalika aabbihii oo marka saddex jeer la sheegay, marka afraad lagu buuxiyo kaalinta, isagana waa lama huraan inuu qofka garto. Haye, waxaan soo sheegnay inuu Ilahay kugu ilhaamiyo midda koobaad inaad garatid nimcadii inaad garatid. Labo, labadaada waalid Ilahay ku siiyey waa tan labaad. Midda saddexaad waa tana marka, camal saalix inuu Ilahay subxana wa tacala kugu deeqo. Meeqaa salaad la tukanaya? Maxaa la soomaya? Maxaa nabiga wuxuu noo sheegay alayhi salam, waa xadiis cajiib ah oo cadiim ah, oo xadiiskan weli murug buu gelinaya dadka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin tukanaya 60 sana, 60 sano ayuu Ilahay u sujuuday oo rukuucay oo la imaanaya camal saalixa. Camal buu la imaanaya, saalix ma dhahayne. Maalinta qiyaamahana camalkiiba wejiga looga dhufanaya. Rudduuh, ku celiya. Limaada kaana laa yutimu rukuucuh? Rukuucdiisa ma dhammaystiri jirin, sujuudda ma dhammaystiri jirin. Qof wuxuu ahaa salaadii ku ciyaaro. Bal waxaad garanaysaan fawaylun lilmusalliin. Marka inuu camalkaaga noqdo camal Ilahay raalli ka yahay yaad Ilahay ka baryaysaa. Wa an acmala saalixan, Ilaahayow inaan sameeyo camal saalixa oo tardaahu, weliba raalli ka tahay. Camal saalix keliya maaha, Ilaahow igu ilhaami camal saalixa ood Rabbiyow raalli ka tahay. Wa an acmala saalixan tardaah. Intaan keliya miyo qof ku ducaysta? Maya. Meeshay sarta ka quranta waatana: Wa aslix lii fii duriyatii, wa aslix lii fii duriyatii, wa aslix lii fii duriyatii. Ilaahow kuwa aan dhalay ilmahayga, ilahu ilmaha ii maaragtay wanaaji. Maanta waa laga cawdaa ilmaha. Ambiya Ilah baa ku ducaysan jiray: "Rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Marka inuu qofka ku ducaysto oo yidhahdo: "Wa aslix lii fii duriyati," ilah awlaad ii hagaaji, ilahu kuwaan dhalo gaala ay tusin, ilaahu waxaan dhalo faasiq ay tusin, ilahu hadday iga fallaagoon ilah ii soo celi. Ducadaana laga dhex helaa. Wa aslix lii fii duriyatii. Intaa keliya miya? Maya. Inii tubtu ilayk. Cajiib waxaa ah meesha lagu soo horiyay ayadda qofka Ilaahay soo bariyey. Qur-aanka markaad aragtaan ood akhrisaan, walaalayaal, waxaad markhaati ka tihiin aayaadka lagu bilaabo rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa waa weyneyn. Rabbi ikfir lii warxamnii, rabbana hab lana min azwaajina waduriyatina, rabbana laa tuzig quluubana, rabbana, rabbana, rabbana. Rabbinimadii baa la weyneeyey tabaaraka wa tacaala. Muxuu kusoo gebagabeeyey? Inii tubtu ilayka. Soo ducaysanayo, Ilaahay xaggaaga toobad keenay, waan toobad keenay anigoo muslimiinta ka mid ah, anoo laa shay ah. Ilaahu waan toobad keenay anigoo muslimiinta ka mid ah, anigoo waxbaan ahayn, anigoo eber ah baan kuu toobad keenay. Yaa Rabbi, Ilaahu ducadan iga aqbal. Maa ajmal, maxaa ka macan ducadan, maxaa ka qurux badan. Aan mar kale ku celiyo, waa aayad qur-aan ah fii suurati Axqaaf ayaad ka heli kartaa ayadan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Weliba aayadda markii la dhame meesha ugu dambayso, Ilah wuxuu si leh: ulaa'ika nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu canhum sayi'aati wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu sheegay, uu nagu baraayaa tabaaraka wa tacaala, in uu qofkii camalkaas la yimid inaynu in laga aqbalay. Qofkii ku ducaysa ducadan Ilah uu ka aqbalaya biidn illahi tabaraka wa tacala, sida aayaddan ku cad: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii. Aayaddu waxay taas waadkhilnii waa tii fi suurat Naml. Tan maxay tahay? Waaslix lii fi duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin waan acmala saalixa. Marka qofkii markuu camal saalix la yimaado oo Ilahay ducadan ku baryo, biidni illahi tabaaraka wa tacaala ducadaadu waxay noqon mid la aqbalay. Intaasaan jeclaysta inaan maanta idin la wadaago. Weliba ducadan xaqiiqatan si gaara ii soo jiidatay oon idhi war naftaada maadaama aad la jeclaysatay, walaalaha kaloo muslimiinta la jeclow. Mar kalaan ku celin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ducadu maxay tahay? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu, haye, waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo walaalayaal. Ducadan si gaara u xifdiya, ducadan si gaara u weelaya. Waxay isku kulansantaan idhi shan arrin bay kulansatay ducadan, shan arrin, shan qodob bay isku fuuqsatay. Kow, adiga oo inaad garatid nimcada Ilahi tabaaraka wa tacala kugu deeqay. Labo, nimcadii labadii waalid inaad garatid. Saddex, camal saalix Ilahay inuu ku waafajiyo ood Ilahay weydiisatid. Afar, inuu carruurta Ilahay ku hagaajiyo. Shan, inaad Ilahay u toobad keentay, muslimiintana ka mid tahay. Bal fiiri, waa duco yaroo kooban. Markaad sujuudsan tahay ku ducayso, rabbi maaragtay, rabbi awzicnii an ashkur. Weliba culamada waxay dhahaan intaana sujuuda la gaarin, markaad aragtid dad balaaye ku dhacday, dad la baabi'iyey, dad kaa liito, ducadaan akhriso oo dheh: rabbi jcalnii maarata, rabbi awzicnii an ashkur, leanna Ilah adigu waxaan kaa badbaadiyey. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahayow, waxaan kaa baryaa tabaaraka wa tacaala inayn ducadaas wada fahanno oo na fahansiisid oo nagu ilhaamisid yaa rabbi inaynu garano nimcada nagu gallaysatay. Wallaahi nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaynu damacno inaan mid mid u tirino kuma dhacno. Haddaynu damacno inaan nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid mid isku dulsaajino, laa nastadiic, wallahi ma awoodno. Ilahina waa isagi lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad damacdaan inaad nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacala idinkugu deeqay aad tirisaan, ma karaysaan. Wallahi wabillaahi watallaahi, cid iga dhaaranaysa ma leh. Nimcada isha keliya, indhaha keliya oo Ilaahay wax ku nagu tuso, isha yarta oo aad arkaysaan ayaa nimco weyn ah. Nimcada isha keliya wax ku aragtid. Haddii maanta hal daqiiqa lagu yidhahdo mugdib indhaha lagaa qaaday, ka hor wax kale adduunka haduu lagu yidhaahdo Ilaahay baad ku caasisay shalay, dembigaas baa samaysay, waxaas waxaas baa samaysay, abaalmarintaadu waxay tahay in hal saac korontada lagaa qaado, hal saac in mugdi lagu geliyo. Subxaan Allah, war wax ka weyn mayaa jiro in lagu yidhahdo hal saac Ilaahay maadaama aad ku caasisay oo aad dembi la timid, waxaa lagu abaalmarinayaa in hal saac dhagaha guf lagaa siiyo oo dhagaha lagaa dhiga dhagool? Maya, wallahi Ilahay waa noo naxariisa wallahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Nimca ma jirto ilaa xagga Ilahay bay nooga timaadaa. Axibatii fillah, Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Ducadaana walaalaha kale ee muslimiinta la sheergareeya. Qof alaala qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala u waafajiyo ee ducadaas ku ducaystaana, aniguna dilaal baan ka helayaayo, Ilahay baan subxaana wa tacala ugu dhowaanayaa. Ilahna camalkan ikhlaasa nooga dhigo. Wasali allahuma wasalama cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baarakum allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.